Producer JJ Morocco, Cazam Tiger, YB Catooshara say rabtaa dhahilaa cunayna adimaasaan ii galaa waa iwaaloosa. Noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macani miisdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalinteena kole beejka ma aadnaa, hablaashida mala baashaalnaa, mid kala radinaa kala kicinaa, kaashimana watana waa ka wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood ii kala kicisa meeshan hadda aad daawanaysid. Aad iyo aad baad umahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hal iyo kow ka dhaho heestan aad arkaysaan oo international level u gudubtay oo trendingkeeda TikTok hadda uu ka socdo oo aan inaba caadi ahayn. Heestan waxaa la dhahaa Noo Dhadhami ama Ii Dhadhami, kolba sidaa u taqaano. Heeska waxaa ku luuqeynaya oo qaadahaya ninkaad arkaysaan ee fanaanka ah ee Alfanaan Catoosh Yare Aldooliye ayaa ku luuqeynaya, ma garanaysaa? Marka dad baa lahaa macnaha heestan Catoosh Yare uu qaaday macnaha yaa dhegeysanay. Dadka hadda badana wayba ka faanahayaanba oo de macnaha socdaal oo heesihiisa aan aragnay ayaad ogtihiin macnaha sida ay u qarxeen oo dadku sida iskaga soo duubeen oo sida ma garanaysaa dadku ay ma garanaysaa ay TikTok ooga shidnayd waa ogtihiin. Laakiin tan maxaa ku jira? Tan hadda sida aan arkayno, iyada oo ay sidan tahay xaqiiqdii ayay TikTok trending ka tahay oo macnaha dee dad badan ayaa iska soo duubaya ujeedaaba macnaha. Saasoo tahay haddana dad baa macnaha yasaya oo cunsuriyeynaya oo aan iska soo duubaynin ama aan faaleynaynin oo dee macnaha dee fan wixii haddii maanta muusigba haddii macnaha mar daasada loo qaraacay de wix waa hees. Heesahana maanta adduunyada waa ogtihiin oo dee wixii waa iska qarxan, fahantay? Laakiin tan ayadoo haddana dad ay ku dhegan yihiin ama ay dadku leeyihiin waxaan hees ma aha, waxaan niyow naga da ay macnaha dadku yasayaan hadda macnaha dad baa yasaya heestan ama ninkaa yasaya oo dee macnaha cunsuriyadeynaya. Haddana iyadoo sidaa tahay bay kacsan tahay macnaha. Noo Dhadhami baa la dhahaa macnaha. Hablaha shidan ma u kala kicinaa, kaash baan wadanaa baa lagu leeyahay macnaha, mafaad? Marka fiigu waxaa macnaha igu kalifa in macnaha soo idea macnaha halka ku jira, muhiimadda halka ku jirta maxay tahay? Macnaha dad baa heestan macnaha ama ninkan cunsuriyadeynaya. Xaqiiqada runtaa la isku sheega mise been? Soomaali waa is ognahay. Dad baa macnaha cunsuriyadeynaya oo macnaha dadka social media caanka ka heestan sababta usoo qaadan laayihin waa maxay? Sababta macnaha iskaga soo duubi laayihiin sababtu waa maxay? Maxaa ku jira halkaa? Timir laf baa ku jirta, waa maxay? Waay ya waa ninkan cunsuriyadda ka tahay heesta u kala kiciya nimanyo dadkii nin caankaan la hadlayaa waxooda la daawado. Ninkan heesta ha loo kala kiciyo, soo duuba, reaction ka bixiya. Waa maxay dee? Waa ogtihiin Ida Boss iyo Kin Arash iyo Sharma Boy oon waxba ahayn oo hees waxooda aad ogtihiin markay soo bilaabayeen baa reaction laga bixinay oo la daawanayay oo meel walba laga daawanayay. Waay Socdaal waa ogtihiin muxuu kaga duwan yahay isaga ba ii dhadhami kule oo macnaha af Soomaali caadi oo la fahmaye. Waxaa tahay yaanyuur ninkii dhahay Socdaal soo ma ahayn? Haye, waa u kala kiciseen. Waay ninkan maxaa u kala kicin laadiin? Waxaa la yaabana macnaha fi macnaha heestan ninkan inuu hees qaado waxa ku sababay ama ku kalifay macnaha waa nin macnaha ana xaqiiqda saan ogahay ama aan ka warqabo ama aan macnaha dareensan oo aan aaminsanahay. Catoosh Yare mid baan u sheegaya macnaha halkan talaan rabaa inaan u gudbiyo ninka yarka Catoosh Yare dhalinyarada ah. Waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay baa nin raga kaa dhigay. Ninkaa magaranaysa talentida leh ee sidaa macnaha wax u shidanaya tahay, makhaayad shidan karaa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa nin yahow, nimankan ama dadkan makhaayadaha kugu shidanhaya iska daa oo ka daba hadh oo adigu makhaayad gooni aad samayso oo keligaa gooni u istaag oo adigu ninyahaaga fuul oo nin muuqda oo asaga isku filan noqo. Waad noqon kartaa Catoosh Yare laadlaa. Rag baa kugu adeeganaya heestan, rag baa ku yidhi qaad erayadan iyo waxaan, dad baa ku sameeyey, dad baa macnaha isugu kaa maqdafay. Waxaan ka dhexbax wax adigu aad leedahay, adigu aad owner u tahay samayso oo xuquuqdiisa adigu aad leedahay. Laakiin waxaagii oo haddana nin kale xuquuqdiisa uu leeyahay ama laguu shaqaysanayo lagu adigu ma dameer baad?
Kolley dee jareer weyna ta caqligaaga waa iska 6 saaca. Kolley taladeeda maqli maysid, bal u sheergaraya inuu Ilaahay ku anfaco intaydaa yartay taladaa. Waxaan leeyahay niyahu wax ku gooni ah samayso, Ilaahay baan kaa dhiga. Xataa hadda bal YouTube aad dad u shaqaysid maba xumee, xataa Facebook page ma samaysan weyd? Facebook page ma samaysan weyd? Ya TikTok taa xuntaa baad dhex hurdaysaa, mala yacniga ii dhaadhaamiya maad ku haysaa, balaaya ku dhadhamis Ilaahnaga. Waar waxaad adigu leedahay samayso, xiniyahaaga fuul, nin raggaas muuqdo iska dhig. Intaas ayaan macnaha ugu talagalay ninka macnaha Catoosh Yare. Videogan intaas ku yahay. Tan iyo intaynu kulmi doono macnaha videogan video lamid ah, waxaan kaga tagaysaa iyo amaan Allah. Hana ilaawin ina subscribe 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hal iyo kow ka dhaho heestan aad arkaysaan oo international level u gudubtay oo trendingkeeda TikTok hadda uu ka socdo oo aan inaba caadi ahayn. Heestan waxaa la dhahaa Noo Dhadhami ama Ii Dhadhami, kolba sidaa u taqaano. Heeska waxaa ku luuqeynaya oo qaadahaya ninkaad arkaysaan ee fanaanka ah ee alfanaan Catoosh Yare Aldooliye ayaa ku luuqeynaya, ma garanaysaa? Marka dad baa lahaa macnaha heestan Catoosh Yare uu qaaday macnaha yaa dhegeysanay? Dadka hadda badana wayba ka faanahayaanba oo de macnaha Socdaal oo heesihiisa aan aragnay ayaad ogtihiin macnaha sida ay u qarxeen oo dadku sida iskaga soo duubeen oo sida, ma garanaysaa, dadku ay, ma garanaysaa, ay TikTok ooga shidnayd waa ogtihiin. Laakiin tan maxaa ku jira? Tan hadda sida aan arkayno, iyada oo ay sidan tahay xaqiiqdii ayay TikTok trending ka tahay oo macnaha dee dad badan ayaa iska soo duubaya ujeedaaba macnaha. Saasoo tahay haddana dad baa macnaha yasaya oo cunsuriyeynaya oo aan iska soo duubaynin ama aan faaleynaynin oo dee macnaha dee fan wixii haddii maanta muusigba haddii macnaha mar daasada loo qaraacay, de wix waa hees. Heesahana maanta adduunyada waa ogtihiin oo dee wixii waa iska qarxaan, ma fahamtay? Laakiin tan ayadoo haddana dad ay ku dhegan yihiin ama ay dadku leeyihiin waxaan hees ma aha, waxaan niyow naga da, ay macnaha dadku yasayaan hadda, macnaha dad baa yasaya heestan ama ninkaa yasaya oo dee macnaha cunsuriyadeynaya. Haddana iyadoo sidaa tahay bay kacsan tahay. Macnaha Noo Dhadhami baa la dhahaa. Macnaha hablaha shidan ma u kala kicinaa, kaash baan wadanaa baa lagu leeyahay macnaha, mafaad? Marka fiigu waxaa macnaha igu kalifa in macnaha sodoo idea macnaha halka ku jira, muhiimadda halka ku jirta maxay tahay? Macnaha dad baa heesta macnaha ama ninkan cunsuriyadeynaya xaqiiqada runtaa la isku sheega mise been? Soomaali waa is ognahay. Dad baa macnaha cunsuriyadeynaya oo macnaha dadka social media caanka ka heestan sababta usoo qaadan laayihin waa maxay? Sababta macnaha iskaga soo duubi laayihiin sababtu waa maxay? Maxaa ku jira halkaa? Timir laf baa ku jirta, waa maxay? Waay ya waa ninkaan cunsuriyadda ka tahay heesta u kala kiciya nimanyo dadkii nin caankaan la hadlayaa waxooda la daawado. Ninkan heesta ha loo kala kiciyo, soo duuba, reaction ka bixiya. Waa maxay dee? Waa ogtihiin Ida Boss iyo Kin Arash iyo Sharma Boy oon waxba ahayn oo hees waxooda aad ogtihiin markay soo bilaabayeen baa reaction laga bixinay oo la daawanayay oo meel walba laga daawanayay. Waay Socdaal waa ogtihiin muxuu kaga duwan yahay asaga ba ii dhadhami kule oo macnaha af Soomaali caadi oo la fahmaye. Waxaa tahay yaanyuur ninkii dhahay Socdaal soo maahayn? Haye, waa u kala kiciseen. Waay ninkan maxaa u kala kicin laadiin? Waxaa la yaabana macnaha fi macnaha heestan ninkan inuu hees qaado waxa ku sababay ama ku kalifay macnaha waa nin macnaha ana xaqiiqda saan ogahay ama aan ka warqabo ama aan macnaha dareensan oo aan aaminsanahay. Catoosh Yare mid baan u sheegaya, macnaha halkan talaan rabaa inaan u gudbiyo ninka yarka Catoosh Yare dhalinyarada ah. Waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay baa nin raga kaa dhigay. Ninkaa magaranaysa talentida leh ee sidaa macnaha wax u shidanaya tahay, makhaayad shidan karaa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa nin yahow, nimankan ama dadkan makhaayadaha kugu shidanhaya iska daa oo ka daba hadh, oo adigu makhaayad gooni aad samayso oo keligaa gooni u istaag, oo adigu ninyahaaga fuul oo nin muuqda oo asaga isku filan noqo. Waad noqon kartaa Catoosh Yare laadlaa. Rag baa kugu adeeganaya heestan, rag baa ku yidhi qaad erayadan iyo waxaan, dad baa ku sameeyey, dad baa macnaha isugu kaa baqbafay. Waxaan ka dhexbax, wax adigu aad leedahay, adigu aad owner u tahay samayso oo xuquuqdiisa adigu aad leedahay.
Laakiin waxaagii oo haddana nin kale xuquuqdiisa uu leeyahay ama laguu shaqaysanayo lagu aduu ma dameer baata. Kolley dee jareer weyna taa, aqligaaga waa iska 6 saaca. Kolley taladeeda maqli maysid, bal u sheergaraya inuu Ilaahay ku anfaco intaydaa yartay taladaa.